يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، يا شهر القرآن، أهلا أهلا يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay afur wanaagsan. Soo dhawaada asxaabe. Maanta maxaa inoo wadaa? Cabitaan oo maasha Allah aada u fudud ayaa sameysan doona oo ku afuri kartid, isku qaboojin kartid, aadna maasha Allah macaan badan ayaa sameysanaynaa. Waxyaabo oo jaa-is leen ka sameynaya oo diyaarsan oo isku darsanayna, isku qabooji ayaan ku dhahay, maasha Allahna waaye. Aniga waan ka helay, idinkana waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Maasha Allahna waaye. Markaas soo dhawaada asxaabe, waxaan sameysanaynaa waxyaabayaan ka sameeynay tusinaya. Gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiina. Inta xerkeesna sokor ayaa kusoo shubtay albakeeri iyo maxaa ku dhahay baraf ayaa meesha iigu jira. Waxaa kaloo ku sameynaya liintaas ayaan ka sameynaya iyo cambahaas oo diyaarsan, labadoodaba waa diyaar, waa la qastaa oo jaa-is waaye. Marka labadooda ayaan waxaa rabaa in aan isku darsado liinta iyo cambaxba. Marka waxaan ku darsanaynaa sokortii. Sokorta hadaartid iska yaree, hadaartid kastoo fiican ku shubo. Ani waxaan ku sameyn rabaa laba garaafo. Marka sokorta laba garaaf maadaama ku sameynaa, halka bakeeri waan ku wada shubtay. Liinta ayaan kusoo shubanayaa haloo qiyaas oo fiican oo dhowda oo kuuga yaraaninayo ayaad ku shubanaysaa. Haddana cambihi ayaan kusoo shubanaynaa. Waa la qastaa saas diyaar u yihiin, mar walba waa la iska qastaa. Marka saxaabta oo la wadaagaas cabitaan iska fudud waaye oo aan sameysanayay. Marka waxaan dhahay ma iyagana saacama isagoo diyaarsan iska qastaano oo la wadaag ayaan isdhaha. Marka barafka ayaan kusoo shubayaa deertaan. Barafkana goodiba wax fiican ku shubo si kuugu qaboojiyo. Dhaladaas ayaan ku shubanaya aniga. Hadaa garaaf ku shubayso, barafka ku dhex shubi kartaa, wax ma dhibaayo, laakiin dhaladaas, dhalooyinkaas labada dhalo ayaan ku shuban rabaa. Marka saas darteed baraf fiican ayaan ku shubtay si uu si fiican igu qaboobo, maadaama dhexdeeda barafka aan lagu shubi karin, wax yar la ku shubi kartaa. Saas darteed baraf fiican ayaan ku shubtayba, si fiican ayuu igu qaboobay cabitaanka. Kadibna labada dhalo ayaan ku shubanayaa. Marka waa isku qasana, kadibna biyo ayaan kusoo darsanayaa. Marka dartaan waxaan kusoo shubanayaa biyo ayaan waxaan ku dhahay kusoo darsanayaa. Kadib waa isku walaaqayaa. Cabitaan kasto cabitaan ayaan kusoo darsanayaa. Wax yariska uu ku yaryahay waad dhaminaysaa, hadda uu cabitaanka ku yaryahay kasto ayaad ku darsanaysaa. Dhag waaybo, maasha Allah ayaan ku dhahay. Liintaada iyo mase cambaha kii jeceshahay qasan kartaa, hadaartina waa isku darsan kartaa sida hadda aan yeelay camal. Hadaartina liinta kaliya ayaad qasanaysaa, hadaartina cambaha oo kaliya ayaad qasan kartaa, labadaba kii aad jeclaysatid. Marka waan isku qasanaynaa, diyaar waan ku dhahay, maasha Allah ayaan ku dhahay, beelo waaye. Kiskas ayaan kusoo kordhiyay asxaabe. Kadibna garaafahan ku shubanaya. Dhalooyinkaas ayaa rabaa inaan ku shubto. Isku walaaq, okay waaye. Saasuu diyaar ku yahay. Dhalooyinkana waan soo dhaqay, waan kusoo shubanaya. Dubladaas ayaa soo qaatay asxaabe, saa ugu shubto oo maxaan ku dhahay cabitaanka meesha ugu shubo. Garaafahaas ayaa kusoo shubtay soo meesha ugu shubto. Afkiisa si fiican biyaha ugu shubi kartaa. Marka dhalooyinkaas ku shubnaa, labada dhalo baan kusoo shubanaya. Kadibna diyaar inuu yahay cabitaankeena, aad ayuu u fudud yahay, waad aragteen. Baraweeye asxaabe, Isku qabooji ayaan ku dhahay, dhalada intaa ku shubtid mise garaafa aa ku shubatid. Yaa maasha Allah, fudeed waaye. Markaa afurkaas soo diyaarsata, cabitaankaas kasoo qaso, iska cable waaye. Marka diyaarsadan ilaa idinkana maxaa ku dhahay, isku qaboojiya markaa afureysiin. Dhalanka oo kusoo shuba, asxaabe. Baraf ayaa soo qaatay oo soo jajabiyey. Dhalada ayaa ku shubay rabaa haduu gelayo alaasha kastoo afkeed wuu yaryahay, haduu intii galaysa ayaa ku shubanaya. Oo zaad ayaa waa soo jajabiyey, laakiin weli zaad uma yaro, kastoo yar ayaa gacanta kusoo qaaday, kusoo dhiridinaya. Kadibna waxaan ku dhahay saasay diyaar inoogu yahay cabitaankeena. Barafkaada ku shubo, dhab isku siile waaye. Marka halada kusoo ridaya oo baraf ah. Cabitaanka buu zaad oo qaboob yahay, laakiin waxaa isleeyahay labada xabo ku rido oo soo maasha Allah dhowd ku qaboob ku ahaado. Diyaar waa soo xiray, soo diyaarinaa, isku soo laaban doonaa, asxaabey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabey. Afur wanaagsan. Afurkan saas ayuu inoogu soo baxay. Waxaa soo diyaarsanay, maxaan ku dhahay, bur iyo sambuus iyo maraqad iyo canjeero. Maxaan ku dhahay, cabitaankeenana saan inoogu soo baxay. Qaxwo, qaro. Ya maasha Allah, intana digaag ayaa inoogu diyaarsan oo maxaan ku dhahay saas usu suray oo maxaan ku dhahay beel asigana macaan badan. Yaa tijaabiya haddii aad jeclaysataa, asigana waa inila soo wadaa hadda aragtiin saa u sameeyey. Sambuuskaagana waxaan ku dhahay iyo bur dhexbaq ayaan sameysanay. Maasha Allah, afur wanaagsan inii leeyahay. Cabitaankeenana saas ayuu inoogu soo baxay, beel waaye. Barawey insha Allah, asxaabi. Waxaan rajeynayaa in aad baraweyn doontiin cabitaankan oo fudud, aad u fudud, oo cabitaanada jaa'iskale laga sameeyey. Yaa maasha Allah, soo beel u yahay, qaboob ayaan ku dhahay asigoo dhanbo. Marka sokortana adaa qiyaasanaysid, qiyaastaada ku darso aad jeceshahay. Markaa asxaabi baraweya. Yaa digaagan maxaan ku dhahay beel waaye, aad u macaan runtii asigana, maasha Allah. Marka wax alaa waxay jeclaystaan oo iga soo karteen, baraweynay leeyahay haddii aad jeclaystaan. Aaduna fudud waa aragteen, maasha Allah. Asxaab, baraweynay leeyahay. Waxaan rajeynaya in aad ka doontiin dhammaantiin, tijaabiya inay leeyahay.